السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 10-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1448 hijrada Islaamka, lana mid ah 23-ka bisha sideedaad ee sanadka 2026-ka miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Britain oo maanta ku dhawaaqday qorshe cusub oo waddankani loogu sameynayo national service, oo qof waliba oo waddankan Britain ku nool haddii uusan xanuunsanayn. National servicekan ay dowladda ay ku dhawaaqday goormo ayuu ku aadan yahay? Waa goorma? Yaa ka qaybgalaya? Wararkaas iyo warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa idinhaya. Sidoo kale daawadayaal, ciidanka booliska ee Cleveland ee magaalada Middlesbrough ayaa waxa ay sheegeen in toddoba qofood shil ay ku dhinteen, gaari boolis uu leeyahay iyo gaari kale oo shan qofood rakaab ay saarnaayeen. Toddobadaasi qofood halkaas ayay ku dhinteen. Shilkani maxaa keenay? Sidee ayay boolisku ay markaasi u sheegeen? Ayaan rabnaa habeenkan inaan isha marino. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayaa waxa uu sheegay inuu dib ugu yeeray rag heshiis dhanka dhaqaalaha la gali lahaa waddanka Maraykanka. Waxa uuna sheegay in heshiiskaasi haba yaraatee uusan soconaynin kadib markii dowladda waddanka Maraykanka shuruudo aanan u cuntamaynin waddanka Canada ay soo bandhigeen. Wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal idiin soo gudbin doona. Sidaad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga ayaan ku bilaabnaa wax waliba. Daawadayaal, maalinta berito ayaan waxaan jecelnahay in la soo gudbiyo labadii ceel ee noogu dambeysay oo qoditaankooda u socday. Ceelashaasi oo labada group loo kala qodayay waa groupka Towfiiq iyo sidoo kale hooye Xaliimo Dhiblaawe ayaa labadaba ceel biyuhu ay markaan ay si rasmi ay u yimaadeen. Insha Allahna maalinta berito haddaan hadduu Ebraal ka noqdo, walaalkeena Sheekh Maxamed Maxamuud Kombiyaale oo magaalada Janaal ku sugan ayaan waxaan ka sugaynaa in uu noo soo gudbiyo howshii ay wadeen in dhankaasi lasoo afjaray. Horena waxaa hore loo soo dhameeyey ceelkii kale ee gabadha joogta waddanka Maraykanka ee ayeeyadeeda ay markaasi u waqafatay. Saddexdaasi ceel warbixin ku saabsan hadduu Ebraal ka noqdo maalinta berita ah ayaan daawadeel idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan jecelnahay in saddex ceel oo cusub haatan la bilaabayo, laba hooyo ahlukheyr ah oo ku nool xaafadda Croydon iyo hooyo kale oo markaasi iyadana ku nool magaalada London waqooyigeeda. Marka ceelashaas insha Allah Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu noo wada fududeeyo bilowitaanka la bilaabay. Waxaan jecelnahay sitimaankan haatan bilanaya aakhirkiisa in la bilaabo. Waxa ka horeeya in boorarkii la diyaariyo oo aan ka codsanayna tiimka magaalada Muqdisho inay saddexdaasi boor noo diyaariyaan. Wax walibana waxa weeye ituso itaabsi qofka walaalka. Waxaan jecelnahay inuu arko howsha loo qabanayo iyo sida markaasi loo soo afjarayo. Sidoo kale magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa masjidka weyn ee Arraxmaan waxaa runtii dhalinyaro badan ahlu kheyr ah, caruurtii agoonta iyo dadka masaakiinta ay runtii maalmihii ugu dambeeyey waxay aad iyo aad usoo dhaweynayeen Mawlidu Nebiy, oo runtii caruurtaasi la barayay taariikhda nebiga.
sala Allahu calayhi wasalam, inagoo markaasi diiradda mar waliba saarna in caruurta ay noqdaan mid aad i aad aqoon ugu leh diinta, iyagoo dhinaca kalena xafdinta Qur-aanka caruurta ay u socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala tiimka magaalada Baraawe waxaan kaga baryayaa kheyr iyo wanaag, isagoo mar waliba warbixinada noo soo gudbiya walaalkay Abuubakar Cumar Barakaale. Daawadayaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta aanan wararka aanan daawadayaal u gelin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Cairo ee waddanka Masar ayaa maanta waxaa ku dhintay aabe Ibraahim Faarax. Aabe Ibraahim Faarax waxa uu hore uu ahaa dhanka waxbarashada dadka aadka looga yaqaano waddanka Jabuuti. Waxaan haddaan nahay bahda Alraxma Group iyo Dora TV halkan aan uga diraynaa tacsiyo tiiraanyo leh walaasheena Ayaan Ibraahim Faarax oo ku nool waddankani Britain, siiba Weelaska magaalada Cardiff. Waxaan leenahay aabbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Aabe Ibraahim Faarax ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday magaalo madaxda waddanka Masar ee Qaahira, waxaana lagu aasi doonaa magaalo madaxda waddanka Jabuuti ee Jabuuti. Ayaan iyo dhammaan ehelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryaynaa inuu samir iyo iimaan idinka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryaynaa in aabbo uu u naxariisto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha u fududeeyo, Ilaahay qabrigiisa uu waasac uu kaga dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Jannat Alfardows alaclaa uu ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar kale waxaan halkan aan tacsaan ugu diraynaa dhammaan reer Ibraahim Faarax oo ku nool waddankan Britain, qeybaha kala duwan ee caalamka iyo waddanka Jabuuti. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain muddooyinkii dambe dhanka gaashaandhigga ayuu aad i aad uu kaga walwalsanaa, iyadoo waddanka Ruushka iyo waddankani Britain ay dhanka hadallada ay isdhaafsadaan. Sitimaankan ayay ahayd markii diyaarado dhanka drone-ka ah oo lagu farsameeyey waddankan Britain ay isticmaaleen waddanka Ukraine, iyagoo markaas weerar ku qaaday gudaha waddanka Ukraine. Arrintaas waxaa caro aad i aad runtii ka muujiyey dowladda waddanka Ruushka, islamarkaasina madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in ay iyagana retaliation ay sameyn doonaan ama aargudasho, waxaanan la ogeyn aargudashada ay markaas Ruushka ay sameynayaan nooca ay tahay. Waxyaabo badan ayaa markaasi ka guuxaya waddankan Britain dhanka gaashaandhigga iyo diyaargarow noocee ah ayay waddankan Britain ay ka sameyn karaan haddii ay dhibaato ay dhacdo ama dagaal uu Ruushka uu kusoo qaado. Dagaalka uu soo qaadi karo Ruushka waa dhankee ayaa la isweydiin karaa. Tan ugu daran ee laga cabsanayo waxaa weeye kaybalada dhulka hoostooda mara ee internetka iyo cyber security wax loo yaqaano, in dhanka internetka waddanka lasoo weeraro. Haddii dagaalkan uu gaaro in markaasi gantaalo la isticmaalana, taas waxaad moodaa inay aad aad ay kaga duwanaan doonto qorshahan kale. Laakiinse cabsida ugu weyn ayaa waxa ay tahay dhanka cyber security ama in ay Ruushku ay dhaawacaan kaybalada internetka aadka u dheereeya ee waddankan Britain badda hoosteeda mara. Arrintan ayaa dowladda waddanka Britain aysan fududaysanaynin siday doontaba ahaato. Dowladda ayaa waxa ay ku dhawaaqday in waddankan Britain sanadka fooda nugsahaya 2027-da ee miilaadiyadda la samayn doono national service, oo micnaheedu uu yahay in tababar la siin doono qof alaale qofkii ku nool waddankan Britain oo Britishka ah. Tababarka noocaani muxuu yahay ayay dad badan isweydiinayaan. Maxaa ay dowladdu ay samayn kartaa? Halkeena lagu sameynaya?
Qof waliba oo British ah waddankan Britain ku nool, ilaa ma qofka xanuunsanaya mooye, inta kale waxaa la bari doonaa habka self defense ay dowladda waddankan Britain ay isku difaaci karaan. Sidoo kale dadka waxaa la barayaa gurmadka degdega waxa loo yaqaano, sidee ayay markaasi ay kaga gaban karaan ayna isku difaaci karaan dadka waddankan Britain ku nool. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay ka qaybgeli doonaan golaha wasiirada ee waddankan Britain, sidoo kale xoghayaasha guud ee waddankan Britain, hay'ad waliba oo waddankan Britain, degmo waliba oo waddankan Britain ku taalla, magaalo waliba oo waddankan Britain ka mid ahna waxaa lagu sameyn doonaa tababaro loo sameyn doono dadka degmooyinkaasi iyo xaafadahoos ku nool. Arrintan ayaad waxaad moodaa in dad badan ay indhaha taagayaan markay maqlaan qorshaha noocaani oo national serviceka, laakiinse waa mid loo baahan yahay in qofka uu barto sida markaasi self defense loo sameyn karo. Sidoo kale hadday dhibaato dhacdo, sidee ay bulshada waddankan Britain ay kaga badbaadi karaan. Wadamada caalamka inta badan waxay sameeyaan national service, waxaana la siiyaa dhalinyarada, laakiinse kan waa uu ka duwan yahay. Qof alaale qofkii uu dhashay waddankan Britain, qof alaale waddankan Britain ku nool, haddii aad ku nooshahay degmooyinka ama xaafadaha ama tuulooyinkaba, next year waxaa imaan doona qorshahaasi local authorityada ay qof waliba oo ku nool si toos ay ugu soo wici doonaan, laguna weydiin doono waqtiga aad markaas available tahay. Waxaana la ogaan in arrintan ay qasab tahay iyo in ay voluntary ay tahay, laakiin sida ay u og tahay ama jaraa'idyada ay haatan ay daabacayaan arrintan national serviceka, qof waliba oo ku nool waddankan Britain oo caafimaadkiisu uu okay yahay, dhalinyaro hadduu yahay haddii kaleba, waa uu qaadanayaa. Local authorityada ayaa sameynaya. Haddaad ku nooshahay Brent oo aad ku nooshahay Manchester ama Birmingham, meel kasta ku noolow oo aad waddankan Britain ku noolahay, national servicekan waxa uu noqon doonaa in qof waliba uu sameyn doono. Golaha wasiirada iyagoo shaqadooda wata ayay national servicekan ay ka qayb galayaan. Qof waliba xaafadda laga soo doorto halka uu degan yahay ayaa la baraya. Arrintan waxaad moodaa in ay runtii wax weyn ay ka tari doonto difaaca waddankan Britain hadday dhacdo in qofkaasi loo yeero loona baahdo in difaac la galo. Qofkaasi waqti alaale waqtiga loo baahan yahay ayaa la wici karaa. Sida aad la socotaan, xilligii aan wadanka aan joognay oo wadanka uu dowlad sugan uu lahaa, waa xilligii dowladdii kacaanka, ayaa dhalinyarada Soomaaliya ku nool waxa ay geli jireen national service, taasi oo markaasi qaar badan oo anaga naga mid ah la geeya Ceel Jaalle, qaar waxaa la geeyay meelo kala duwan. Aniga idinla hadlaya, dugsi sare marka aan dhameeyey waxaa la shaqayn jiray group guutada 27aad ayaana loo diray minis national serviceka si wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed loo baro habka ay wadankooda ay ku difaaci lahaayeen waa hadday Etoobiya ayna soo weerartee. Laakiinse nasiib daro, dhalinyaradii qoryaha la baray waxay noqdeen kuwo qabyaalad wadanka gudihiisa ku dagaalama. Waxaan xasuustaa xilli aan markaas national servicekaas aan ku jiray, genaraal markaas anaga groupkeena haysta oo dhalinyaro ahaa ayaa habeennimo inagoo runtii xarada waardiye lagu jiro ayaa waxa uu yiri mid aan aad nin weyn ugu ahaa, runtii aaqil ah, waxgarad ah, Cabdulaahi yaa la dhihi jiray, waxa uuna ku magac dheernaan jiray Genaraal Hoos Ujeed, dadka inta badan hoos eega ayuu ahaa. Waxa uu yiri Siyaad Barre qaladka ugu weyn uu sameynaya waxa weye dhalinyarada ayuu barayaa sida hubka lagu dagaalamo. Taasina waxa uu yiri waxay keensan doontaa in dhalinyaradan isaga ay la dagaalamaan. Runtii waa erey runtii aanan iloobin ilaa haatan. Runtii xilligaasi waqtiguuna dhahay generaalkaasi iyo wixii dhulka ka dhacay qof waliba waa ogyahay. Waddankan Britain ma sidaas buu noqon doonaa in dhalinyaradii inta hub la baro Britain iyaga ay la soo baxaan? Dhici karta. Waad la socotaa Maraykanka waxa ka jira. Waddankan lama ogolo qofkii inuu qori qaato, laakiinse national servicekan dowladda Ingiriiska aad iyo aad ayay runtii uga taxadiraysaa habka u sameynayaan, xaafadaha lagu sameynaya, degmooyinka lagu sameynaya. Dad badan oo Saynab ay ka mid tahay, Caasha ay ka mid tahay, ayaa waxaan isku arki doonaa goobaha laisku tababari doono hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Gabar kastana waxaan jeclahay in habka qoriga loo qaado, habka qoriga loo furfuro, in xaafadeeda lagu bari doono. Waxaan leeyahay dadku inay noqon doonaan dad geesiyaale. Soomaalida oo marka horeba indha adkeed, haddii qor la baro ani ilama qurux badna.
Laakiin waxaan filayaa in tababarkaasi uu bilaabmi doono sanadka fooda nugu sahaya ee 2027-ka. Daawadayaal, shil runtii toddoba qofood ay ku geeriyoodeen ayaa waxa uu ka dhacay jid loo yaqaano A66 oo magaalada Middlesbrough dusheeda mara. Shilkaasi toddobada qofood ku geeriyoodeen, laba ka mid ah waxay ahaayeen labo ciidamada booliska ah oo nooca hubka wata ah. Ciidamada booliska oo dhan hub ma wata, laakiin qaar loogu talagalay in ay qoryaha ay qaadan karaan oo loogu talagalay hadday dhibaato dhacda inay difaac galaan, iyo gaari ay dhalinyaro wateen oo ay ciidan booliska ay raacdaysanayeen. Gaarigaas waxaa saarnaa shan qofood. Waxa ay galeen jid runtii loo yaqaano senso unico ama jidka one wayga ah, waxaana ka hor yimid ciidan roonda ah oo iyagana gaarigaas la wargeliyey in la istaajiyo. Way isku dhaceen labadii gaari, taasina waxa ay keentay laba wiil oo ciidanka booliska oo da-dooda 31 sano ay ka yar tahay inay halkaasi ku dhintaan. Sidoo kale shan qofood oo kale gaarigii kale saarnaayeen ay ku geeriyoodaan. Ciidamada booliska ayaa waxay ka codsadeen dadka in ay ka war dhowraan ilaa iyo ay si rasmi uga soo gudbinayaan dadkaasi kale ee gaariga ay saarnaayeen. Laakiinse habeenkan waxaa lagu dhawaaqay laba dhalinyara oo da-dooda 31 ay ka yar tahay in shilkaasi ay ku geeriyoodeen. Waddankan Britain ayaa dhalinyarada inta badan gaadiidka ay xadaan, taasina booliska la wargeliyay lana soo qabta. Shilal culusna inta badan waddankana waa ay ka dhacaan. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa wararka dhanka dibadda ee Canada iyo waddanka Maraykanka. Ayaad mooda xaaladooda in ay haatan Bariga Dhexe ay gaartay kadib markii heshiis dhanka canshuurta ay ku heshiin waayeen. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dollar to dollar ay wax isku canshuuraan. Canadana waa ay diideen, waxay yidhaahdeen inaga Canadian dollar ayay qabaan kooda inay canshuurta ay ku qaadaan, Maraykankana ay ka codsadeen iyagana dollarka waddanka Maraykanka inay wax ku isticmaalaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayaa hore wuxuu ahaan jira madaxa sare ee Bank of England. Waxa uu sheegay in waddanka Maraykanka uu bilaabay in uu ku dictator gareeyo ama u awood sheegto waddanka uu filayo inuu u awood sheegan karo, laakiinse waxa uu sheegay in Canada arrintan aysan u cuntamaynin, aysanna ogoleen. Habeenkii xalay ayuu sheegay in uu dib u yeeray wafdigii dhanka dhaqaalaha ee waddanka Canada ugu jiray shirka u dhexeeyey Maraykanka iyo waddanka Canada. Waxa uuna sheegay in aysan u dulqaadanaynin qorshooyinka uu Donald Trump wado habka dhanka canshuuraha, siiba birta ay ka iibiyaan waddanka Maraykanka. Maraykanka iyo Canada ayaa waxaa u dhexeeya xuduud aada u dheer. Sidoo kale waa waddan dhanka bridgeka oo kaliya iskaga gudbo oo isa saaran. Donald Trump xilliguu qabsaday ilaa haatan ayaad waxaad moodaa in Maraykanka uu Canada uu doonayo in uu bully gareeyo. Canadana waa ay diidan yihiin in la bully gareeyo. Bullyingka waa maxay? Aan kuu taliya wey. Iyagana waa ay diidan yihiin. Maraykanku wuxuu u haystaa siduu Carabta uu markaasi siduu doonay, Afrikaanta siduu ka samaysto inuu Canada ka samaysto. Canadana waa ay diidan yihiin in markaasi ay qaataan canshuurta uu Maraykanka uu doonayo dollar to dollar. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain anigoo Saalim Dhoore halkaas ayaan kusoo afjaraya. Habeen waliba inta aanan wararka, daawadayaal, afjarin, sida aad la socotaan weatherka waddankan Britain isbedel aada u weyn ayaa dhacay. Kuleel aada u ba'an wuu jira. Waxaa la filayaa in waddankani roobab ay maalmaha fooda nagu soo hay ay ka da'aan. Xafiiska saadaasha hawada ee waddankan Britain waxa ay sheegeen in goobo badan oo waddankani la filayo in roobab ay ka da'aan, dadkana la wargelinayo maadaama kuleel aada u ba'an waddankani maalmihii ugu dambeeyay uu ka jiray, in laga yaabo in fatahaad dhanka webiyada ay dhacaan waddankani. Dadka qaarkoodna loo sheegay in ay diyaargaroobaan, siiba dadka dooxooyinka degan, guryahooda ee dooxooyinka ay ku yaalaan. Guryaha qaarkood waxay ku yaalaan meel hoobad ah, isla markaasina webiye yaryar ay maraan. Webiyadaas ayaa waxaa laga baqayaa in ay fatahaad ay sameeyaan. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in ay caawin doonaan dadka doonaya in caro loo geeyo dhulkaasi, islamarkaasina meelaha laga baqayo ay kusii xiraan. Siday doontaba ahaato, wararka waddankan Britain iyo isbeddelka hawada hadduu ay baraali ka noqdo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka xiga.
Daawadayaal, anigoo Saalim Dhowr habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain ayaan wararka idinka soo gudbinay. Halkan waxaan si gaar aan ugu salaamayaa walaalkay wariye Maxamed Cabdulaahi Xuseen oo aan Canada ku nool sidaan u jeedo. Maxaynu isku dhaafnaa, daawadayaal, habeen waliba peace and love, peace and unity, wabila towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دوري.